Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR ayaa waxa ay ka wada hadleen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsan dalka Liibiya. Warkan waxay noo faahfaahinaysa wariyahayaga Maryama Xuseen Jibriil.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa kula kulmay magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland gudoomiyaha hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR, Filippo Grandi, kaas oo looga hadlaya arrimaha qaxootiga wadanka Liibiya. Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale kala hadlay Filippo Grandi barnaamijka dib ugu celinta dalka si iskooda ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, Yemen iyo Liibiya, islamarkaana kaalmo u fidin deg deg ah loola gaari lahaa qaxootiga ka hor inta aan dalka dib loogu celinin. Kulanka ka dhacay magaalada Jineefo waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva, Marwo Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, safiirka Soomaaliya ee wadamada la isku yiraahdo Benelux iyo xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Doctor Cali Siciid Fiqi, gudoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, Mudane Axmed Cabdikariin Nuur Axmed Daahir, iyo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ee tahriibka iyo xuquuqda caruurta, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.